Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Soomaaliya oo marxalad dagaal gashay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena dalka xaalad aan caadi ahayn ayuu kusoo rogay. Dhammaan golaha wasiirada waxaa la amray inay furunta dagaalka aadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hal wasiir laguma arki karo Muqdisho, sida Xamse uu sheegay. Waxaan kula wadaagi doonaa marxaladda dagaal ee dalku u galay, digniinta uu Xamse bixiyey iyo wararkii ugu dambeeyey sida Al-Shabaab looga adkaan karo iyo howlgallo saacadii lasoo dhaafay dalka ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekhna furunta dagaalka ayuu joogaa oo howlgal culus ayuu halkaasi ka wadaa. Mar haddii Ra-iisul Wasaare Xamse uu furunta aadayo iyo dhammaan golihiisa wasiirada, madaxweynihiina uu kasii horeeyey, taliyihii ciidanka xoogga dalkan uu mar hore tegeyba furunta, guddoomiyihii maxkamaddana uu joogo, maxaa la sugayaa? Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inuu dalkiisa difaaco, xitaa haddii uusan awoodin inuu qori qaato, ciidan noqdo. Waxaa kuu furan inaad afka ku difaacdo, ciidanka dhiirogeliso. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso, meel fog aad gaarsiiso, aragtidaadana qaybta commentiga aad noogu reebto. Waxaan kula wadaagi doonaa golaha wasiirada warka deg dega ah ee ka soo baxay iyo xaaladda dalka uu galay. Warkii ugu farxadda badnaa ayaa ka soo yeeray golaha wasiirada, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in xukuumadda ay u guuri doonto jiidda hore ee dagaalka, isla markaana shacabka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada. Waxaan kula wadaagi doonaa kulan deg deg ah oo golaha wasiirada maanta ay yeesheen iyo go'aano culus oo lagu gaaray shirkan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo looga hadlayey amniga guud ee caasimadda iyo deegaanada ku xiran iyo howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada. Ra-iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay u guuri doonto furmaha dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaysa qaybo ka mid a gobollada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kaloo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay haystaan fursaddii ugu muhiimsanayd oo wakhti kooban lagu soo afjari doono kooxaha argagixisada, maadaama ay ku jiraan marxalad dhammaada, lana doonayo in shacabka ay gacmaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka argagixisada. Warkan waa mid farxad leh haddii xukuumadda ay ka dhabayso, sidoo kalena dhammaan golaha wasiirada ay aadaan jiidda hore ee dagaalka. Tanina waxay dhiirigelin u noqon doontaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo wakhtigana adag dagaal kula jira argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u gaaray furunta dagaalka, wuxuuna hadda ku sugan yahay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu madaxweynuhu abaabul dagaal ka wado. Marka la eego tallaabooyinkan isxigxiga oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay qaaday, waxaa kuu muuqanaysa in dalka xaalad dagaal uu ku jiro. Mar haddii madaxweynihii qaranka uu furunta dagaalka aaday, sidoo kalena xukuumaddii oo dhan ay furunta dagaalka aadayso, waxay u muuqataa in dalka marxalad dagaal uu galay, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan dagaalka argagixisada. Sidaad ogtihiin, muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Shabaab ayaa culays soo saartay gobollada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan, halkaasi oo sanadkii lasoo dhaafay laga xoreeyey, laakiin hadda waxay isku dayeysaa kooxda inay isfidiso, awooddeedana ay soo ceshato. Gobollada dalka in badan waxaa ka socda dagaalo culus iyo howlgallo ka dhana argagixisada, iyadoo xitaa howlgalladan ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka, iyadoona Shabaab cir iyo dhul laga weerarayo. Warkan farxadda leh ee kasoo yeeray xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ku soo aadeysa iyadoo maalmo ka hor iyo shalay oo ay ugu dambeysayba duleedka magaalada Muqdisho lagu arkay xubno argagixiso ah oo Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo waddooyinka taagnaa, islamarkaana gaadiidka istaajinayey, wareysanayey, sidoo kalena qaarkood canshuur ka qaadayey, taasi oo dad badan ay nasiib daro ku tilmaameen. Laakiin hadda mar haddii xukuumaddii furunta dagaalka ay aadayso, madaxweynihii qarankana kasii horeeyey, waxay u eg tahay in kooxda Shabaab ay waayahoodii ugu dambeeyey ku jirto. Sida wararkeenii hore ee saakay aan idinkugu sheegnay, saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ayaa ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan. Waxaa ugu daran Shabeellada Hoose oo duqeymo ba'an kooxda lagula eegtay, maleeshiyaadkii iyo saraakiishii ugu badnayd ayaa kooxda laga dilay. Dhinaca kale, war goordhowna soo gaaray ayaa sheegaya In ciidanka xoogga dalka ay xeelo dagaal uga soo baxeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii kooxda Al-Shabaab halkaasi cadaadis ay soo saartay. Qorshaha culus ayaa halkaasi ka socda. Qorshahan wuxuu yahay in halkaasi loo dhaqaaqo oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab awood looga saaro. Beri oo Sabti ah ayaana la filayaa in weerarkii ugu cuslaa halkaasi lagu qaado ama laga geysto. Guud ahaan gobollada dalka dagaal ayaa ka socda, dalkan xaalad dagaal ayuu galay. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhanka kale, Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna halkaasi ka wadaa dhankiisa abaabul xoog leh.
Meeshaan dadkii lahay dadan haynaa laga celi lahay, dadka lahaynoo laga celi lahaana kuwa waa ajnabi dalalkoodii takalooyin ka soo galay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa marka hore dadka jooga degmada Aadan Yabaal, hadday ciidan qaran yihiin iyo hadday macawisle yihiin iyo hadday bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo kuwa soo gurmaday oo gobolka Hiiraan ka yimidba, waa idin salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo. Dad islaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maantay aan ku wada hadlayno, wada taagannahay taallada degmada Aadan Yabaal. Meeshaan dadkii lahay dadan lahaynaa laga celi lahay. Meeshaan dadkii lahay dadan lahaynaa laga celi lahay. Dadka lahaynoo laga celi lahana kuwa waa ajnabi dalalkoodii takalooyin ka soo galay, kuwana waa kuwa dadkan Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed ee kala duwan Ilaahay ku kala beeray, ka kala fallaagoobay oo qoloba gobol ka soo fallaagooday, iyo kuwa dalalkoodii takana dalal shisheeye ka yimid oo dalalkoodii takalooyin ka soo galay. Waa meeshaana dadaa Ilaahay ku madnaystay oo leh Ilaahay weyn ka sokow dadaa lahoo Ilaahay ku madnaystay. Dadkii lahay oo Ilaahay ku madnaystay dada lahaynaa laga celinaay oo dhiiggoodii dheeftooda u fakana. Cid kasta oo dagaalkan gashaa oo xaq waaye dagaalkaanu soonka sooma tihiin oo kale waaye, xaq Ilaahay waaye. Culummadaa noo sheegtay dhiig islaameed annaga ma rabno, dheef islaameed ma rabno. Kaliya waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada iyo wixii kale ay ku heshiiyaan ay isku darsadaan kaliyaa ka dhexeeya. Dowladaha adduunkana waxaa ka dhexeeya dirisnimo iyo xaduudaha iyo waxaa ka dhexeeya iyo calaqaada ka dhexeeya. War annaga Shabaab wax nagala dhexeeya ma jiraan. Deegaana diris ka nahay ma jiro, dowladnimada diris ku nahay ma jiro. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadal ku dhammaadaa. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadal ku dhammaadaa. Haddau laba qabiil yahana ha isdilinnahe deegaanadiina kala joogaa la yidhaah. Haddau laba dowladood yahana ha isdilinnahe xaduudihiina kala joogaa la yidhaah. War Shabaab intay leeyihiin oo kala joogaynaa? Shabaab inay dadkii deegaankan lahaay oo Soomaaliyeed oo maanta Aadibaal ka joogno, kulli dalka Soomaaliyeedna Aadibaal oo kale waay, meelay ku leeyihiin lama arko. Qolo kasta oo Soomaaliyeed deegaana Ilaahay ku manaystay, dowladnimada Soomaaliyeed iyo wixii la mid ay isku darsadeenaana ka dhexeeya. Deegaanada sidoo kale waa u kala leeyihiin, Ilaahay weynaana kor ka wada leh. War heedhey, annaga Shabaab waxaan kula heshiin karnaa ma jiraan. Wala xaduudoon la leenahay ma jiraan. Walax dowladnimada nagala dhexeeya ma jiraan. Waxayna rabaan xoolahaynaa u xoolaa, gabdhahaynaa u naagaa, beerahaynaa u beeraa. Waxay rabaan dhiiggaa inay dheeftaa inay xaqdarro ku doonayaan. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay Al-Shabaab iska celido meesha ku yimid aadee. Kii dal shisheeye kii ka yimidna dalkiisa ha aado, haddii kale meeshaan ku dhimana. Gobollada Soomaaliyeed oo kale kuwa ka yimidna gobolladooda ha aadaano oo Soomaalinimada dadku ay iskugu yimaadaano. War heedhey, aniga hadda Moqokoriyaa ka imid. Moqokorina anaa xukuma, Aad Yabaalna anaa xukuma, dirisna waa nahay haddii deegaan ahaan iyo dadnimo la yidhaah. War heedhey, annaga hadda inay Aad Yabaal.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV anaga intaa ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.